Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahanba haysatay miidiyaha, baraha bulshada, idaacad kasta oo ka baxda dalka Soomaaliya haysatay baan rabaa inaan ka hadlo. Anuguna nabadoona sheegan maayo, ugaasna sheegan maayo, waxaan ahay nin odaya oo reer Jubbaland oo Kismaayo jooga. Nin heeraha lagaa beri gebiyey wuxuu yidhi warka xalay wadnihii iiga yimid guriga Weeraare ee niman waddada soo hayaiyo wiilka yaru sheegay, waagaan yaraa iyo haddoo gadhigu weegaaray abba weedha weedha iga roo weli ma ii yeedhay buui. Anigu intaan idaacad dhegaystay warkii shalay ka soo baxay Baar Dheer iyo beesha Sade war iga fiican weligay ma dhegaysan. Aad baan ugu faraxsanay warkaa asaga ah. Hadduu Shabaab ina kala celinaya iyo hadduusan ina kala celinaynin, idinkuna waa joogtaan, annana waa joognaa. Waxaan leeyahay cabsida iyo argagaxa iyo miidyaha aad ku waalateen sax ma aha. Dadka waa la wada leelayay, waa ugu daraydeen buur alla maxaad ruux disheen? Cabsi unbaa idinka dhawaajisee, dhib idinma soo gaadhin. Laakiin haddaad gacanta ku wadataan, hadda waxaa leeyahay dooradu mindida lagu qalaya la soo baxdaa. Beesha Sida hadday moodaysa in Sarmaajo wax ka celinayo oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wax ka celinayaan, annaguna ciidan Jubbaland aan haynaa oo qabaa'il aan ahayn oo Jubbaland ah. Qabaa'il hadday noqotana wuu idin kor joogaaba haddaad wax ka tari kartaan. Maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad cilaamiseen, annaguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira, Ilaahay baa ku jira, wuuna ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen, awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana ballead ku soo mari kartaan isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Sade dagaalkaad cilaamiseen waan sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maaye, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhaartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa Riyo. War waan idin kor joognaa oo idin dul degannahay, xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay aabihi wasay? Ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysa waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkiiyo annagu waan dagaalamaynaa, ha ku marmarsanina dadka. Kolkaad jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaydaan kuba noolaan deegaan kamba meeshaad aadaysaan aada, gaal baa idin dhalee. Nabadgelyo.
Bismillah. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa waxay la tahay marka u horeysa waxaan tacsi u diraynaa ninkii islaamka ahaa ee dhintay ee gacanta ka xaqdaran ay dishay. Ninkaasi uu dhintay. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo dhammaan dadkii ka tegey ayaanu horta iyo ummadda Soomaaliyed baanu uga tacsiyanaynaa. Ilaahayna waxaan isaga u weydiinaynaa naxariista janna inuu Allah ka waraabiyo. Laakiin arrinta meesha taala waxa weeye, dadka nin baa dhintay, reer hebel baa dilay, hebel baa dilay, xuduud baa dilay, in horta la dambaabo oo hadal la yska dhuro waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dadkuna waxay ku fiican tahay walaalo waxaad ku weyday nin baa nin kastoo ninka rag waxa kasta ku sameeyo, walaalo wuxuu ku dhaman waan waaye. Walaalnimo iyo soomaalinimo, islaamnimo waxa horta ku dhaantaa kuma jirto. Dadku wuu wada degan, waa la joogaa meesha. Waxaad markaa deegaanka haysateenna waxaad samaynayseen iyo waxaad lahaydeen intaa waad ka waraysaan ood ogtiin saaad dadka u gelayseen. Laakiin cid annagu ma lihin, dad hala dulmiyo ma lihin. Laakiin ninkii dulmi wata horta isagaa ku bixi, ninkii dulmi iyo dhibaato wada isagaa dulmiga iyo dhibaato ku bixi. Waxaan odhan lahaa waxaa ka fiican waxaad nimanka waaweyn ee aabbahay la ee odayaasha ee la reer hebel baanu leenaynaa, sidaanu nahay, sidaana lagu dhex jiraa. War nina nin ma dili karo, nina nin kama adke. Waxay la tahay walaalnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ha la xaq dhowro. Af xumina nabadna uu kaa fogeeyaa, colaadna uu ku keenaa baa layidhi. Waa dad waaweyn baa tiina, afxumada iyo aflagaadaad ku hadlaysaan ee dadka qabaa'ilkaa aflagaadaynaysaan waxaa ka fiican idinkoo ka soo jooga oo wanaag ku bedela xumaantaad wadaan. Xumaanaan laydin qabin oo maalin walba abuuraysaan oo dadku abuuraysaan iyo nacayb aad abuuraysaan. Waxaan odhan lahaa laga joogo, war ha laga joogo. Waar islaamnimo ayna deeqdee, walaalnimo ayna deeqdee, walaalnimo hayna deeqdo.
Haddii la joogi waayo ku celi
Haddii la joogi waayo oo la dayn waayo, dee nin walba wuxuu tabartiisa meesha dhigto waa la arki doonaa, waa loo joogi doonaa.
geed ku gaadhay madaxa ka go.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ila tahay miidiyaha in hadal la isu marmariyo sax ma aha, diiniyanna uma fiicno, dadnimo ahaanna uma fiicno. Waxaa weeye wixii wanaag unbaa laga taliyaa. Shalay ninkii walaalkeen ahaa uu dhintay, waanan ka xunnahayna.
Ciddii dadka leynaysay inay dishay unbaan ku qiyaasaynaa. Wax caddaynoo hadda suganoo lahayana ma jiro. Waxay ila tahay Soomaalinimo unbaa dhulku inugu deeqi kartaa, weliba inagu rixin baa nahay. Qof hanjabahayo oo miidiya ka hadlaayana haddee qabiil hadda looma aanayn karo, laakiin waa khalad magaca qabiil inuu adeegsado. Annagu waxaan leenahay walaalaynu nahay, si walaaltinimo ah oo islaamnimo aan u wada noolaanno. Haddana ciddii ka badin weyda haddee waadna wada tiri wixii xumaana qofkii wato aday kuu taallaa. Ninkii geela raacsan jiraa la raacsado. Waa sidaasoo waa nabad, sidaasaan ku daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsaynaynaa walaalkeen Shigshigow oo addoon nin ka xaq darani uu dilay. Waan u tacsaynaynaa, intuu ka tegayna samir iimaan Allaha siiyo. Intaa waxaa ii wehelisa Shigshigow intuu dhintay inta ka dabadaysa. Waxaa jirtaa wax qofka bini aadamka uusan ilaawi karin. Annagu waxaan u haysanay Shaafi Raabi oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga JCC, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee dowladda federaalka. Waxaanu haysanay nin cadow aho oo maxaan ku idhaahdaa isku mabda aysan ahayn inuu dilay. Waxaa caddaatay oo uu Mareexaan caddaystay inay iyagu dileen, gacantooda inay ku dileen. Waayo qofka bini aadamka ah aara waxa la yidhaahdo waxaa weeye wax maqnaa oo uu qofku geystay oo laga daba geystay. Annagu aaro waxaan u naqaanaa aaro hebel. Meeshaa waxay ka caddeeyeen Shaafi Raabi Kaahin in uu Mareexaan dilay oo loogu aaray sida ay sheegayaan Shigshigow. Annagu Shigshigow walaalkaanuu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nimaan ehel iyo riximnahay buu ahaa, waana u tacsiyanaynaa ee qabriga Allaha waasiciyo. Mana aanaan dilin, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaase Mareexaan caddeeyey Shaafi Raabiina iyagu dileen, afkooday ku caddeeyeen. Marka qofku haddii uu kuu sheego, horta ninka islaamka ah dhiiggiisu ma qarsoomayo. Run ahaantii haddii la qariyo ma qarsoomayo. Shaafi Raabi waxay caddeeyeen Mareexaan inay iyagu dileen. Mar hadday caddeeyeenna, haddii ciddii uu la dhashay wixii ay ka yeelayaan unbay ka yeelayaana, taa ha ogaadeen. Waxay ka yeeli lahaayeen unbay ka yeeli lahaayeen unbay ka yeelayaane, taa horta ha ogaadeen. Afkooday ku soo saareen. Waxaa kaleeto sideeda bannaanba ee miidiyaha marka aad ka hadlayso waxaa fiican waxaad yeelaysa inaad ku hadasho. Mareexaan wuxuu yidhi Al-Shabaab oo waddada noo banneeya. Waxaanu weerartamaynaa, maxaan ku idhahdaayey, kuwadaanu yaanu weerartamaynaa, waddada noo banneeya bay yidhi. Waxa iyaga iyo Al-Shabaab ka dhexeeyey unbay uun ku hadleen, ilaan xidhiir ka dhexeeyey bay ahaayeen. Marka waxay la tahay taana yeena beenaynina weerarka intay siday ula hadleen Al-Shabaab kaga dhabeeyaan weerarka ha soo qaadeen. Waan u diyaar garownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kolley hadalka waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey, waxba mayna ka tegin xaqiiqiyan. Ha ahaatee hal eray ayaan ugu muuqday hadalka, kaasoo ah wax saddex baa jirta baa leeyahay. Saddexdaas saddex bay leedahay: mugdi, mugdi iyo abaar iyo col. Waxaa la yidhi mugdi waa mahtalako, iftiin baa u maciina, dharaar baa ka macan bale. Col waa mahtalako, waawaan baa u maciina oo nabad baa ka macan. Abaar waa mahtalako, naq baa u maciina oo gubaa ka macan bale.
Nabad baa naas la nuugay Soomaalida. Annagu hadda waxaan rabnaa xaqiiqiyan wax dhab ah, waxyaabaha hadda miidiyaha ku jira ee dadka waxgaradka ee beelaha Soomaaliyeed ka midka ah ay la taagan yihiin waa wax annaga dhibaato nagu ah, waa wax annaga dhibaato nagu ah. Dhibkaa asaga ah waxaan rabnaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, curfiga xaggiisa markii leedahay dhaqan bay leedahay. Dhaqanku muxuu ahaa? Qofku hadduu uu ku dilo inaad maatahay oo kolkaaba aadan ka jawaabin oodan ogeyn xogta kolkaas inaad ka aaratid. Aarashe annagu maanaan aaranin, waxaanse laakiin sheegaynaa inaan aaranayno, waxaan sheegaynaa inaan aaranayno. Kolkii hore xog maanaan haynin, annagu xog maanaan haynin. Masaa'ibaha Soomaaliya ka jira masaa'ib kamidihii Shaafi keliya tame shan nin baa meesha masaa'ibka ay ku hareeshay, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Dadkaas kafankii iyo duugtii baan ka rabnaa dadka miidiya la taagan. Waa haddii uu dariiqii Soomaalinimo uu jiro, haddayna jirinna waxay ahaan jirtay bay noqon. Maanaan aara, waan aaranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan aaranaynaa. Waxaa maanta kow iyo laba hebel shan nin baa hadda media ayaa lagu soo qorqoray social media oo hebel iyo hebel iyo hebel baan u dilaynaa. Annagu nooma qora oo xaqiiqiyan haddii Ilaahay yidhaahdo oo dariiqeeda naloo soo mari waayo oo maaragtay na laga qalbi waayo arrintaa, meel baa wax naloo saaray, way noo caddahay, tallaabadeedana waan qaadanayna insha Allahu taala. Asalamu calaykum waraxmatullah.